Kan caawa waxaynu isugu nimi laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaynu xusno maalinta qarannimada Somaliland oo ah 18-ka May, oo ku beegan sanad guurada 31aad markii aynu Soomaaliya kala soo noqonnay madax bannaanideena. Magaalada Burco 1991-kii 5-tii May waxaa ku kulmay 17 madax dhaqameed oo matalaya Jamhuuriyadda Somaliland. 17-ka madax dhaqameed waxay ku heshiiyeen lix qodob oo dan u ah reer Somaliland. Innaga reer Awdal, walaalayaal, waxayna khusaysa haddaynu nahay dadkii iyo gobolkii sameeyey Somaliland. 93-kii magaalada Boorama waxaa lagu aasaasay dhismihii dowladnimadii Somaliland. Markii jabhadaha laga soo noqday, jabhaddii labada sano talinaysay mooyaane, dowladnimada Somaliland waxay ka bilaabantay magaalada Boorama. Innaga reer Awdal waxayna saareen mas-uuliyad gobollada kale aan saarnayn. Mas-uuliyaddaas waxay tahay inaynu difaacanno Somalilantii aynu samaynay, inaynu ka difaacanno cid walba oo hagardaamo ku wata. Walaalayaal, reer Boorama calanka Somaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horreeya Somaliland Boorama lagu sameeyey, dowladnimada Somaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheena reer Somaliland. Waxayna saaran mas-uuliyad ka duwan gobollada kale. Mas-uuliyaddaas maxay tahay? Inaynu dimuqraadiyaddii aynu Boorama ku dhisnay inaynu difaacno. Waxaynu ka difaacaynaa cid walba oo ku soo duulaysa dimuqraadiyadda iyo geedi socodka Somaliland, oo ugu horrayso xukuumadda hadda jirta, dowladnimada hadda joogta. Reer Boorama way ku xoolo beeleen. Waxaad maqashaan mujaahid baa horna waa loo soo mujaahid waddanka waa loo soo dhintay, dad baa u soo dhintay. Innagu waan ku xoolo beelnay. 6 bilood baan Somaliland halkan ku haynay. Dadkii xoolaha lahaa halkan bay ku xoolo beeleen oo 6 bilood bay masruufayeen. Lacagtii kiimbaadka markii la bedelayey ee lacag Somaliland samaynayay, dadkii ugu horreeyey ee saamaysay reer Boorama ahayd. Markaa walaalayaal, innaga dan ka duwan gobollada kale yaayna saaran. Marka waxaan jecelahay reer Boorama iyo reer Awdal iyo gobollada galbeedku inay ku baraarugsanaadaan inaan Somaliland wixii ay samaysteen iyo xoolahooga inay tahay. Cid laga yeelayaa inay Somaliland hagardaamaysana ma jirto. Haddaynu ka cabanayno maamulka jira, innaga reer Awdal waxayna saaran qodobadii lagu heshiiyey. Qodobka shanaad waxaa ka mid ahaa in Somaliland la wada yeesho, si simanna loo qaybsado. Qodobkaasaynu u baahannahay inay reer Awdal ahaan ka duullo oo aynu nidhaao wixii lagu heshiiyey sidan ma ahayne, xukuumadda hadda jirtaa dee sida ay ku dhaqmayso iyo dowladnimadu san ma ahayne. Waxaa loo baahan yahay in sidii lagu heshiiyey lagu soo noqdo. Wayna ahayn in dee Boorama tuugii la sheegaya inaynu dib ku soo noqdo. Qodobka labaad, walaal, halkan la isugu yimid waxa weeye xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan dalkan sidii madaxweynaha loogu wareejiyey inuu isna ku wareejiyo. Somaliland maalintii doorashada 2017-kii 13-kii Noofembar la galay, madaxweynaha si wanaagsan baa loo doortay, waa loo codeeyey. Waa kaa madaxweyne ku-xigeenkii fadhiyay iyo xisbigii u codeen, si wanaagsan ba u aqbaleen oo may diidin. Madaxweynuhu kuma madaxweyne ma noqdeen haddaanay xisbiyada mucaaradku aqbali lahayn. Maanta laga yeeli maayo madaxweynaha. Shalay toole si sharaf la loogu aqbalay, in maanta uu hagardaamiye ku sameeyo geedi socodka Somaliland lagama aqbalayo. Innaga waxay noo diyaara haddaynu xisbiyada mucaaradka inaynu wax walba oo aynu dimuqraadiyadda ku soo celinayno inaynu diyaar la noqono. Soo diyaar lama nihin? Maxaa diyaar inaga ah? Inaynu dimuqraadiyadda difaacano, inaynu doorashooyinka difaacno, geedi socodka Somaliland siday ahaanaya inaynu difaacno ayaa, walaalayaal, inoo yaalla.